Cali bin Abi Taalib marka wuxuu dhihi jiray: alasdiqaau halaathun, asxaabta waa saddex waay buu dhihi jiray. Waalacdaau halaathun, acdaa'dana saddex waay buu dhihi jiray. Xikmadda cajiib waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: yu'ti alxikmata man yashaa. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofkuu doonuu siinayaa. Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad siiyana, kheyr fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Yaa laakiin qof aqli leh unbay ay xikmadda anfacaysaa. Cali bin Abi Taalib marka wuxuu yidhi: alasdiqaau halaat, asxaabtu waa saddex, waalacdaau halaat, cadowgana waa saddex. Qof walbo cadowgaadana la dagaalam oo iska fiiri. Qofkaad saaxiib la tahayna ogaa horta yaa saaxiib la tahay, yaa saaxiibkaada ah. Qofka koowaad waa sadiiquka, saaxiibkaa, saaxiibkaa wey. Qof la yaqaano macruuf ood saaxiib la tahay, qofkaas waa saaxiibkaa wey. Wa sadiiqa sadiiquka, qofka labaadna waa saaxiibkaa saaxiibkiis. Qofkan baa saaxiib la tahay lilaahiya, qofkuu saaxiib leeyahay qofkaa saaxiibkaa waay. Qofka saddexaad oo saaxiib la tahay waa wa caduwi caduwika, cadow baa leedahay. Qof kale qofkaas cadow ku ah, adi saaxiib buu kuleeyahay. Ilaa hal meel baa ku wada duuleysaan, hal cadow baa leedihiin, saaxiibkaa waay qofkaas buu yidhi. Acdaa'dana saddex waay, cadowgana saddex waay. Qofka koowaad waa caduwika, cadow leefoo taqaanid oo kugu soo duulay, waa cadowgaada qofkaas. Wa sadiiqa caduwika, qofkaad cadow la tahayna saaxiibkiis adi muxuu ku yahay? Yaa cadow buu ku yahay, waxba yuusan kuusoo gambanin, waa cadowgaada wey. Wa caduwi sadiiqika, saaxiibka adiga aada leedahayna qofka cadow ku ah, adi cadow buu ku yahay. Laakiin maantay muslimka xikmaddii intay ka martay, qofka mu'minkaa fikir: ani saaxiibaan ahay, laakiin saaxiibkaa cadow ku ahay, ani maxaa isku haysanaa ku leeyahay. Ma shaqaynayso. Saaxiibkaaga lilaahiga ah qofka cadow ku ah, adi cadow buu ku yahay. Qof walbuu iska fiiri. Maalinta yowma alqiyaamo naarta dad baa ka cabaadi doono: walaa sadiiqin xamiim, qof saaxiiba oo wanaagsan haddaan lahaan lahay aawe. Qof baa qof weydiin doona: warniyo ninkii hebel ahaye naarta igula jiray aawe? Saaxiibkiisa u shafeeca qaada baa laleeyahay. Saaxiibka wanaagsan wuu ku anfacayaa. Ma'muun raximahullahu, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bin Haaruun Arashiid, asigana wuxuu yidhi: al akhu halaat, qofka walaalka ahna saddex waaye buu yidhi. Al aq midka koowaad waxaa waaye kal khadaa buu yidhi, waa sida raashinka waxa la quuto waay, yuxtaaju kulla waqtin, qofkaas waxaa u baahan tahay waqti walba u baahan tahay. Qofkaada walaalka ah ee mu'minka ah ee iimaanka leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinta siiyey, kal khadaa'i, waa sida quudka oo kale, mar walba u baahan tahay inaa ag joogtid, ag fadhiso. Culummadaa kow ka ah waa walaalaha, sida raashinka ugu baahan tahay mar walba inaa ag fadhisid, mar walba wacdi ka dhegaysatid, la saaxiibtid, sida raashinka ugu baahan tahay kulla waqtin. Walaalkaaga labaad, walaaluhu waa saddex buu yidhi. Walaalka labaad waxa weeye waa ka dawaa, sida dawadoo kale waa, yaxtaaju, marmar baa loo baahan yahay, waktigaada nolol ka mida mar uun maradku helo baa u baahanaysaa qofkaas. Walaalka saddexaad u fiirso. Walaalka saddexaad wuxuu yidhi Ma'muun waa sida addaa, xanuunkoo kale waay, laa yaxtaaju ilayhi abada, marnaba u baahan maysidba kaas. Walaalkay waay, walaalkay nin ku lugoynaya, aan kugu caqiide ahayn, aan kugu waddo saxan kula qaadaynin, muxuu wanaagu kugu soo kordhinayaa? Xaasha, wax uu kugu soo kordhinaya male. Maalintii yowmalqiyaamo markii la imaadane, al akhillaau, Ilaahay muxuu yidhi? Qaarkood qaar kale cadow ku noqonayaan, ila almuttaquun, ilaa kuwa iimaanka leh ee taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala la imaaday ee Ilaahay subxaanahu watacaala meel fiican geeya, kuwaas way qof liibaanaya. Qof walba cadowgaadana baro, saaxiibkaaga baro, qof walba iskala saaxiibin. Walaalkaaga ogaaw, ma kii raashinka ah oo mar walba u baahneeda, ma kii dawada oo marmar ah u baahanaysaa, mise waa kii cudurka ah oo marnaba aad u baahanayn? Waa inaad la socotaa, ha iska soconin. Waa inaad axwaasha la socotaa, waa inaad tahay qof feejigan